Wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkoo kooban oo ku saabsan dhanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan ka maqnaan doonin xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah shirkii wadatashiga qaran ee ay Itoobiya ku doonaysay in 25% ay Itoobiyaanku ka qaataan dhanka dowlad deegaanka Soomaalida matalaada ayaa gebi ahaanba waxaa qaadacay waxgaradka iyo guud ahaanba dadka deegaanka, iyada oo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu la kulmay guddigii heer federaal ee doonaya gebi ahaanba inay arrintaasi dhaadhiciyaan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan diiradda ku saari doonaa xogaha ku gadaaman iyo mustaqbalka Itoobiya, siyaabaha degdegale ee ay ku qabsanayso dowlad deegaanka Soomaalida, xilli gebi ahaanba ay ka dhawaaqayaan dadka waxgaradka ah ee ku dhaqan dibadaha, iyagoo ugu baaqaya in arrintaasi gebi ahaanba la qaataco. Ururka ONLF xubnihii ku matalahayay ee gobolada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa gebi ahaanba laga reebay iyo weliba asxaabta kale, iyagoo loo sheegay in ay ka hadlahayaan arrin aan looba fadhinin oo ku saabsan wadaniyadda iyo weliba aan idhaahday xuquuqaha waaweyn ee dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ay shacabka ku leeyihiin. Dad aan aada u fahansanayn oo laga keenay gobolada iyo degmooyinka ayaa la doonayaa in laga saxiixdo gebi ahaanba gacan ku dhiga ama sidii gacanta loogu dhigi lahaa gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaaladii cuslaa ee ka socday aan idhaahda deegaanka Amxaarada ayaa la tilmaamayaa inay cirkas kusii shareerayaan kadib markii dowladda Itoobiya ay geysay ciidamo aada u fara badan oo ku saabsan aan idhaahdee kuwa aan idhaahdee dhanka dagaalada, kuwaasi oo haatan duqeymo xoogan ka geysanaya deegaanada ay ku nool yihiin dadka shacabka ee ku dhaqan aan idhaahdee deegaanadaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan qodobo kale oo ku saabsan dalka Soomaaliya. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena hadduu Rabbi idmo aan ku qada dhigi doonaa qodobadaasi iyo kuwo kale oo xiiso badan. Barnaamijka waxay la qada dhigi doonaa ninka inta badan ka faallooda, Doctor Shide, oo aan kusoo dhaweynayo microfoonka. Soo dhawo, Doctor Shidow.
Waa dhawaay, saaxiib.
Dowlad deegaanka Soomaalida baynu horey u geli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka dowlad deegaanka Soomaalida waad la socotaan oo dee xaaladiisu waxaa weeye waa dee xaalad faraha kasii baxaysa wey. Doctor Dolaal waa nin aqoon-yahanahoo deegaanka Soomaalida u dhashay. Dadka hadda aan ma garanaysaa sida weyn u qaadacay buu ka mid yahay. Dad kaloo qurba jooga ayaa iyagana qaadacaya shirkan, laakiin waxaaba laleeyahay shirkan dadkii waxgaradka ahaa sida Doctor Dolaal, Cali Shoocaac, wax allaale wixii taariikhda iyo magaranaysa soo maro idinba waa laga reebayba. Dad uun wada gaagaaban oo wada garh guduudan oo odayaal oo oo la garanin wax allaale wax meel loo socdo iyo wax la saxiixayo aan waxba ka garanin baa meesha la geeyey.
Waxba la garanayn Waan gartay.
Oo farta suulka loo saaraya oo laleeyahay wax saxiixa. Qaabkee wax u dhacaya?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Horta xaaladdu way cakiran tahay. Xaaladdu way cakiran tahay markay halkaasoo kala gaadho. Xaaladdu way cakiran tahay baa loogu macno daraa bahash ama maaragtay lagu jiheeyaa. Waxaad ogsoonayd in odayaasha deegaanka Soomaalidu ay qaadaceen, kasoo dareereen media iyo meel kasta haysiistay, warbaahinta dhan ay qaadaadhigaysay, xataa Itoobiyada kore oo dhan ay qaadaadhigaysay. Odayaashii weerar lagu qaaday, warbaahinta Oromadu ay lahayd odayaashana waa odayaal argagixisa ah, waa odayaal argagixisa ah ay tabinayeen warbaahinta ee Oromadu. Xaaladdu ay adkeyd. Maamulka deegaanka Soomaalidu waa kuwii soo farageliyey, waa kuwii odayaasha ee la sheegay qaybo ka mid ah in lala kulmay. Xaaladdu markay halkaa maraysay, shirkii maanta dib uu furmay, maanta dib uu furmay. Odayaal baana booskii lagu soo buuxiyey. Odayaashii qaylqayliyey, dagaalamay, miidiyaha istaagay, odayaasha kale ay raa. Horta dadku siisa dadna dad wuu horkacaa, dadna wuu daba kacaa, wuu daba socdaa, oo dadkaa waxay sheegayaan buu yuu dhegeysta ama uu raad raacaa. Odayaashii shalay barnaamijka kiciya wax fahmay ee meesha wixii laga sheegay dhan garanayay, saaka meesha waa laga reebay. Odayaal xalay lala kulmay oo barnaamijka la soo saaray, kuwo kaloo lagu soo buuxiyey oo markii hore meesha ka maqnaa oo lasoo wada xudxutay ayaa booskii lagu soo buuxiyey. Shirkii saaku dib u furmay. Marka shirkii dib buu u furmay, dadka deegaanka waxay isweydiinayaan odayaashii deegaanka ee wax diiday ee qaadacay xaggee wax ku dambeeyey, xaggee wax ku dambeeyey ayay dadku isweydiinayaan. Xaaladuna xaggee maraysaa bay dadku isweydiinayaan. Dadka ayaa rabnaa inaan ka dabageyna. Marka dowladda deegaanka Soomaalida cadaadis badan bay horta la kulmaysaa oo oga imanaya dhanka ayaa Addis Ababa. Markii shirkii ay la joojiyey dowladda deegaanka Soomaalida ee ay soo faragelisay.
Odayaasha ay la kulantay dowladda deegaanka Soomaalida waxay u sheegtay iyo shirkan waxay odayaasha ku qanceen iyo sida uu dib ugu furmay ayaan rabnaa bulshada inaan la wadaagno. Wuxuu shirku dib ugu furmay, dowladda deegaanka Soomaalidu waxay ku tiri odayaasha, horta barnaamijkan heer federaal baa wata, waa barnaamij annaga dowlad deegaan ahaan haddaan nahay naga madax bannaan. Inkastoo xogtu ay leedahay dowladda deegaanka Soomaalida odayaasha qeyladooda waxba way la qabtaa, la dareen bay tahay, la dareen ayay dowladdu tahay, laakiin cadaadis baa jira dee. Waxaana la yidhi guddiga lama hadli kartaan, waa guddi naga madax bannaan, guddigana telefoon baa hagaya Addis Ababa jooga ayay wax ku fulinayaan. Dadka looga baahan yahay Addis Ababa, dadka wax fulinaya, dadka maaragtay barnaamijkan ee maaragtay looga baahan yahay Itoobiyada la rabo la dhiso, dadka la rabo inay codayaan, meesha waxaa la keenayaa safiiro. Hadhow marka codka lasoo xidhayo safiiraa la keeni doonaa iyo dad maaragtay ajaaniba la keeni doonaa iyo diblomaasiyiin maqhraati ka ah inay qoomiyadda Soomaalida gacantay taagta, Axmaara gacantay taagta, Benishangul gacantay taagta, Oromo gacantay taagta, Canfar way taagta, Dhabuub waa taag, Gambeella waa in la dhahal rabaa. Lama raba dad qadiyad ka hadla ama dhaha barnaamijkaasi nama qancin, lama rabo. Ama dad Addis Ababa dhexdeeda media kula hadlo oo luuqadihii oo dhan ku hadlaya lama rabo, ciidama rabto. Dadka la rabo waa dad wax walba ogal waay. Deegaanka Soomaalida guddigan intii ay joogeen waxay soo ogaadeen dadkan inay wadaniyiin yihiin, deegaankooda jecel yihiin. Dadka dhan waa lala soo shiray. Qof alla qofkii wadaninimo laga dhadhamiye, dadkii hadlayo dhan meesha waa laga saaray. Yaa la keenay? Soomaali weeki, Soomaali u eki oo dhan ayaa meesha laga soo buuxiyey. Waxaana lagu yidhi dad hadli kara maba keeni kartaan Addis Ababa. Marka dowladda deeganka Soomaalida odayaasha waxay ku tiri, warta barnaamijka federaalka wata, federaalka ayaa wata, dadka ay rabaanna waa dad dowladdu sida ay wax u rabto u samaysanaya, dad sida ay dowladdu wax u rabto wax u samaynaya ayay dowladdu rabtaa. Kuma qanacsanidin soomaho hebel iyo hebel, kuma qanacsanin soomaho barnaamijkan. Haa, annaga ayaa arrintan xalinayna, dowladda annagana guddigana annagana kaashadeen. Ninkii aan barnaamij ku qanacsanin waxba shirkaa tegin. Kuma qanacsanin soomaho, ha tegin. Maxaad u qaylqayliyaa ku degbaday? Gurigaaga iska joog, ama barooro ama ha barooran. Kama hadli kartid mediana, kama hadli kartid. Gurigaaga joog, shirkaana ma iman kartid. Barnaamijkaas ayay horta ayay dowladda deeganka Soomaalida u sheegtay. Marka dowladda deeganka Soomaalida waxaa la yidhi waa inaad odayaal keentaan, ama kuwii tegad soo qanacsan ama kuwo kale, odayaal baa inalaga rabaa barnaamijkana ku qanacsan. Dowladda Soomaalida odayaal cusub yaa saaka meesha la geeyey iyo kuwii shalay qaybo kamid a oo la sheegay inay dowladda gaar oo la shirtay. Markii horena dee iska hawaraac ahaa, dad iska hawaraaca markii horeba ayaa meesha la geeyey. Saaka shirkii dib buu u furmay. Marka shirkan wuxuu socon doonaa ilaa maalinta Jimcaha, ilaa maalinta Jimcuhu socon doonaa. Maalinta Jimcaha waxaa la soo saari doonaa go'aan ah dadka deegaanka Soomaalidu inay iska soo xusheen guddigan media la keeno, telefishinka deegaanka Soomaalida iyo TV kale loo baahan yahay oo dhan ayaa la keeni. Waxaa leeyahay dowladda deegaanka Soomaalida shacabkeedii raggana iska soo xusheen, raggaa la soo xulan doona, hal qof oon ka garan doona male. Dhabuub baa ku jira, Axmaar baa ku jira, Oran baa ku jira, Soomaali weeka ku jira. Dadkaasana ina matali doona haddaan deegaanka Soomaalidana. Kuwii qaylqayliyeyna khayr Allahsi waxbayna tuseen, laakiin meeshiina ma tegi doonaan, waxna wax lagama weydiin doono. Go-aankiina waa uu soconayaa, dowladdana barnaamijkeedii waa uu soconayaa, hawshan halkeeda bay kasi taagan tahay.
Marka 25% in Itoobiyaanka laga siiyo maamulka iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo khayraadka, yacni bal arrintaas faahfaahiba.
In laga siiyo 25, xogtu markaad bay soo taraysay. Nin waxaa jiray Soomaali ahaa oo ka hadlay meesha lafteeda, dadka aad ka gadoodeen ama aad wax ka diideen ayaan rabaa mirna inay sheego.
U faahfaahin. Garta.
Ama 25-ta qof ee meesha fadhida ayaan rabaa wax inaan iga bidhaamiyo. Waa nin kamid aha dadka meesha jooga, laakiin waa Soomaali, laakiin dowladda Ethiopia soo dirsatay. Wuxuu yidhi maalinkii ay 350-ka qof ee Axmaarada ay beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ay iska diiwaangeliyeen, ee qaaraanka intaas sana inala bixinayeen, ayna sheegteen, soo Axmaara maaha? Soo wuxuu yidhi soo Axmaara maahan buu yidhi. Soo idinku maynaa diiwaangelin? Soo maynaa isku darin? Soo maynaa dhihin reebel baa tihin, xuquuq baa deegaanka ku leedihin? Soo maynaa dhihin maanta inay keensadaan oday dubcad oo Axmaaro u dhashay maxaa diidayaa buu yidhi. Taas waa taas. Dadka dhagaha ayay wada qabsadeen. Dadka aad diidantihiin muhiimaddu ma aha inuu Muslim yahay, laakiin muhiimaddu waa inuu Axmaar yahay. Dhalshiis waa Axmaar, laakiin waa Muslim. Deeganka Soomaalida inigaa xuquuq ugu yeelay, inigaa citizen u sameeyey, inigaa yidhi beehebel baad ka tirsantahay, barnaamij noocaas ku kacay.
Odaygii kala dhahay.
Oday ay Etoobiya soo dirsatay oo af Soomaaliya ku hadlay, Axmaarina ku hadlaya.
Waa kow.
Dadka hortooda saa ka leeyahay.
Kow.
Maxaad u diidan yihiin inay Axmaara meesha matasho?
Garta.
Idinkaa diiwaan geliyey buu ku leeyahay, idinkaaba ku daray Soomaalida.
Oo yidhi Axmaar baa tahay, laakiin reer hebel baad ku abtirsan, deegaankan xuquuq baad ku leedahay. Marka dadkan waxay matalayaan buu yidhi Axmaarada muslimiinta ee deegaanka degan, adinku aad diiwaan geliseen, aad ka dhigteen muslimiinta, reer hebel aad ku darteen. Qolo kastoo Soomaaliya, wuxuu yidhi, 1000 qof oo Axmaaraha ku jirta oo muslimiin ah oo gabdhihii oo gabdhahooda aad guursataan, deegaan aad u samayseen, guryo dhistay, dhul aad siiseen.
Waa beenaale.
Barnaamij noocaas ku kacay. Dee waa dhexdeena waxaad ogeyd dad dhowr boqol oo la diiwaan gelinayay oo dee jigjigaadka ku biirayay. Ninkii wuxuu soo xulayba dadkani dadkii aad diiwaan geliseen bay matalaan, dadkii inagu biirayeen raxanraxanta ay soo qulqulayeen inagu lahaa waan inagu soo biiraynaa.
Oo reer hebel baana.
Ee reer baan hayna lahaa, dadkiibay dadkani u dhasheen, waana deegaan iska soo saara idinku, way inagu dhex miilmeene, meel kastayna degaan. Asagoo af Soomaali ku hadlaya yuu axmaaraya Soomaali ku hadlaya, waana axmaar, waana deegaan nigaa deegaameeyey. Barnaamij noocaas ku hantahantacay odayaasha ay fahmi waayeen, ayagoo dhowhu qiiq ka kacayo ayay iskaga soo tageen wakaas.
Qorshahan marka, maadaama waxaan arkayay Doctor Dolaal oo ka hadlay oo yidhi arrintani waa arrin khatarteeda leh. Weligaa ma maqashay farisibiq bay kugu gashaa?
Ha.
Barnaamijkan waa barnaamij sibiq bay rabtaa Etoobiya horta inay ku geliso. Durbana waxaad garanaysaa, fiiri, 25% oo waa cadad aada u badan, ogow. 25% waa cadad aada u fara badan. Matalaada deegaanka 25%, 3% maaha, 2% maaha, 1% maaha, boqolkiiba waa 25. Xubnaha baarlamaanka maxay qaadan? 25.
Laga qaado.
Boqolkiiba xubnaha tusaale ahaan haddii Ha, xubna tusaale ahaan xubnaha deegaanka 30 xubnood may, 40 xildhibaan bay qaadanayaan.
30 xildhibaan ka badan bay qaadan. Doorashada soo socota 30 xildhibaan ka badan bay qaadan.
Wasiiradu maxay qaadan? Afar iyo shan wasiir bay qaadan oo deegaanka ay ku yeelanayaan. Deegaano hor leh oo dhul iyo gobollo iyo la dejiyay qaadan. War wixii waxa weeyaan marka 5 sano ama waxa weeyaan 10 sano kadibna waa 50-50.
Waa 50, laguma arki doonaba, way kulliqayaan.
Waxa weeyaan 15 sano kadibna laguma arki mahayaba. Ormadan hadda Soomaalida ku dhex jirtay faraha badan ee Fayaan Biiri iyo deegaanadaas iyo ku dhex mid afkooda yaqaana, waagii hore waxay ahaayeen Soomaali bay ahaayeen. Haddana waa Oromo. Weligaa ku kari maysid Soomaali baana.
Kuma karaysid.
Wuba ka cararayaba dee in lagu dilo iyo inuu ka cabsanayo.
Soomaalida wax kale ku aaminsan yihiin.
Wax kale ku aaminsan yahay.
Awiyii hore Soomaali bay ahayd.
Awowgii waa Soomaali, isagu Soomaali wuxuu jabsanaya, aabihii baa Soomaali ahaa, way ku tageenba.
Waan gartay.
Hadda marka barnaamijkan waxaa ka hadlahayay Doctor Dolaal baa ka hadlayay. Khataraha waaweyn kusoo jijiila buu iyo arrintan sheegahaya.
Waan gartay.
Oromadan awal horaan sheegno, waxaan nidhi Oromadu waxay u siqaysaa ama ay u ordaysaa si xad dhaaf ay u ordaysaa, si la yaab leh Ayay u ordahayaan.
Ayay u ordaysaa.
Waxyaabaha la yaab kale ee hadda waxa weye dadku isweydiinaya waxaa ka mid ah nimankan Oromada ah iyagu dagaalo intaa ku furan yihiin ayay waxay rabaan gebi ahaanba inay la wareegaan dowlad deegaanka Soomaalida.
Waan gartay.
Inay Inay la wareegaan gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida inay la wareegaan.
La wareegaan. ay rabaan Waan gartay.
Ninka lagu magacaabo Mustafana hadduu yahay kuusoo
Haye, ma waa dhab ee Faragodow, dee inay la wareegaan ayay rabaan, go-aankooduna maaragtay waa iska cad yahay, waana qorsho ujeedo ayay ka leeyihiin oo de barnaamijkan waa barnaamij iska cad. Marka dee adigu markaad dhegeysatay maxaad ka tiri?
Anigu horta barnaamijkan Etoobiya in badan bay horta ku fakaraysa. Ha ku fakarteen ninkan Abiyaa iyo qoladan Oromadu way ka go-aantay. Awal hore markuu xukunka qabsaday wuxuu yidhi qowmiyadda Oromada ee buuraha saaran buuri buuraha ma saaraan doonaan.
Waan gartay.
U fiirso hadalkiisa. Buuraha ma saaraan doonaan.
Waan gartay.
Nimankanu gobolka Faafan keliya waxaa laleeyahay 25% matalaad ha ku yeeshaan. 30 xildhibaan ka badan bay yeelan doonaan hadhow.
Waan gartay.
Oo gebi ahaanba deegaanka Soomaalida ah. Waaga dambana 50 bay yeelan. Waa dad ay dowladu dabada ka wada wey. Dowlad bay nimankanu leeyihiin, dowlad bay dabada ka wadaan. Deegaanka Soomaaliduna waa gobol markii Etoobiya kalada loo fiiriyo. Waa dad madi ku aweeya siyaasadda. Waa dad Madi ku aweeya.
Madi ku ah.
Waxaan arkahayay dad Minnesota inta iska aruursadeen ka hadlayaan arkay. Laakiin hal ogow, Etoobiya ama hadal ama ha hadlin ama joog ama ha joogin, wuxuusoo Etoobiya maaha.
Waan gartay.
Walle binaana been kuu sheegin inay qori iyo kulayl inay aragta mooyaane Inayna u joojinin.
inaan waxba joojinayn. Kii baa sheegayba siyaasiyiin ka mid ahaa dowladdii hore Cabdiilay oo midna wasiir ah, midna madaxweyne ku-xigeen ah, labadaba xalay way ka hadleen. Mid waxaa muxuu ka mid ahaa Cabdifataax Maxamuud, madaxweyne ku-xigeenka hore ee dowladda deegaanka Soomaalida waqtiga Cabdiilay.
Iyo nin wasiir ah oo asna gobolka Afdheer ka soo jeeda, labada way ka hadleen xalay. Waxay dhaheen buuqan iyo sawaxankan aadka u taagan ee odayaasha iyo dadka deegaanka wadaan horta waa arrin fiican oo muxuu ay dhaheen, laakiin waxaan idiin sheegaynaa bay labadu isku raaceen oo laba qoraal kala duwan bay labada qoraal, laba nin xataa isku meel joogin maan marayn. Waxay dhaheen waxay ka bedelaysa male. Ethiopia qorshay wadataa, qorshaha waa in deegaanka lala wareego. Deegaanka Soomaalida qorshe lagula wareegi lahaa waliba 10-ka sano ee soo socda aanan dhar loo saari lahayn ayaa la qorsheeyey. Barnaamijka hadda loo socdo barnaamij kale maaha, waa in federalism laga guurayo, deegaankan aan la kala lahayn, magacana waa loo bixin, magacan deegaanka Soomaalida waa laga tegaya, bariga Ethiopia ayaa la dhihi doonaa. Barnaamijkan wuu soo socdaa, dibna looma arki doono. Dadka Oromadan cid hor istaagi karta male, meel kastay deegaamaysay, baadiyaha abi iska deg, dooxooyinkii webiyada iska duldegi oy mundulo ka dhisan been dhulkaas iska qodan, meesha kasoo gaadho mindi badaylkeeda iskaga bilaabi, waxay doonaan ku beer ama qaad bay ku beer ama wax kale ku beeranayaan. Waana sharci hadda la ansixinayo inaan dhulka la kala lahayn ah. Marka waxay leeyihiin qorshahan waxay uga dalleedaa la yidhi Oromadu haddii la dhaho deegaanka Soomaalida, marka hore deegaanka Soomaalida lagu bilaabo tijaabo waay, haddii la dhaho lama kala leh, Oromadu heer waxay gaadhi hadda soo deegaanka Soomaalida in aad u dhexgalin, soo magaalooyinka dhan ma joogto, soo ma buuxdo, beri xuduudaha degi inay dhulka marka xuduudaha deegaanka ay degto waxay noqonaysaa sida ayuu Oromiyo kala joogaan. Muqdisho waxay noqonaysaa sida deegaanka Soomaalida kale sida loo dhexgalo. Marka waa qorshe ah isdhexfidin waa isdhexgal waa.
Ilaa Muqdisho iyo Soomaaliya Bosaasi ku socotaa.
Dee deegaanka Soomaalida markay buux dhaafiso, si wixii soo buux dhaafiyo, marka ugu dambeeya oo soo jabsanaya, kadib Soomaaliya ku jabaysa.
May, waaba saasoo tusaale ahaanba markii hadda gobolka Doolo oo kale haddaan misaal ka soo qadan, waa gobolada Soomaaliya xuduud kale leh dhanka shishaha. Gobolka Doolo oo dhulka ugu qiimaha badan ee dowlad deegaanka Soomaalida, markii 3 milyan oo Orome ay degaan, dee Boosaaso waxba uma aha.
Bas xumaa dadka
Boosaaso iyo Garowe waxba uma aha. Boosaaso iyo Garowe dadka joogay ku garaaciba.
Wakaas.
Wax kale iska daayay. Qorshaha marka Oromada iyo Abiyihii siyaasadda ilaa urur goboleedka IGAD ninkan jooga ee Wagnaha laleeyahay uu kala shaqaynayo waa 15-ka sane soo socda sidii dalka Soomaaliya gebi ahaanba loo liqi lahaa. Dowlad deegaanka ma aha. Dowlad deegaanka lagamaba hadlahayaba.
Waan gartay.
Wax dowlad deegaan Soomaalida iyagu kamaba hadlahayaan, waxay rabaanba inay iligta mariyaan. Ee waxaa la rabaa 15-ka sane soo socda in badda Hindiya iyo badda Cas la gaaro. Waaba barnaamij qorshaysan oo laleeyahay shacabkan baan ku qabsanaynaa.
Waan gartay.
Shacabkan Ayaan ku qabsanaynaa.
Ayaan ku qabsanaynaa.
Sideedaba Itoobiyaankan ku sheegaya, Itoobiyaanku intii ay tusaale ahaanba ay nabadda kugu yeelaan, Colaad kuguma yeelaan.
Colaad kuguma yeelaan. Waan gartay.
Nabaddu dhulkii iyo dadkii iyo deegaankii iyo magacaagii wixii odilba, laakiin colaadda markay jirto, dee waxaa laga yaabaa maalinkii dagaal dhacay in 50 wiil lagaaga dilaa laga yaaba Ood waddankiina ilaashato.
Waan gartay.
War hadda waxa weeyaan markaad shisheeye ka soo baxdo ilaa iyo meesha lagu magacaabo Doolow Caddo, waxa xareedaha iyo balliyada waaweyn ma garan iyo dharka ku dhaqanhayaan.
Ayaga dharkooda dhaqanaya.
Haa. Waa qori la-aan, waa nabadgelyo.
Waan gartay.
Cid la hadlaysa ma jirto. Muusigada u daaran naga gaabiya, geelaa naga didahayo oo rabnaa meeshana ka waraabsanee ma dhihi kartid.
Kula dagaalayaan.
Way kula dagaalamee, gafuurka lagaa garaacay.
Hay, waan gartay, waa la yaaba
Ayaa lagaa garaacay. Soomaalida marka guud ahaanba Soomaalida degan dowlad deegaanka Soomaalida war baa u yaala.
War baa u yaala xaqiiq.
War baa hee Yaa u yaala.
U yaala.
Ma haddii ay dib u jabhadeen oo iska celin, ma haddii ay isdhiibahayaan oo sida Allahuma hal ay noqon doonaan dad ma garanaysaa Dee taariikhda baa lagu qori un.
Oramay. Waagii Soomaali jirta.
Waabaa Soomaali niman la dhaho Soomaalinimo ka jirtay.
Dad Soomaalinimo ka hadli jiray. Ka hadli jiray.
Ka hadli jiray. Yaa meesha deganaan jiray oo Oromadii nin Abiye la dhaha hadduu soo baxay ayuu ila taariikhda lagu dhiga magaran ayuu qabsaday, kadibna waa la bedelay.
20 sano soo socda ma jiri doonta.
Adduunkana waa la isbedelaa mogta.
Hay, waa la isbedelaa, jiilba jiil baa bedela.
Ha. Hadda dalka Maraykanka waxaa deganaan jiray niman gudguduudan baa degi, dad gudguduudan oo waxaa loogu tegay dalkaas iska lahaa.
Hay, dadka hadda lama hayo.
Lama hayo. Kunkiiba hal ruux baad ka ah ama boqolkii kun baa Dadkii gudguduudnaa meesha ku noolaa.
Dadkii gudguduudnaa. Asian iyo Afrikaan baa degay.
Ha. Niman Irish oo Niman Irish oo ka kala yimid Australia iyo ka kala yimid Ingiriiska yaa nimankii la wareegay.
Iyo caddaan caadi ah.
Xabadba lagama hayaba.
Waan gar.
Xabadba Lagama hayo.
lagama hayo. Cibrigooda dhamaada.
Cimrigoodii baa dhamaaday. Wixii maya waa la qabsaday, waddanka waa la qabsadayba. Hadda marka waxa weeyaan Soomaaliyana
Saas ku socotaa.
Saasay ku socoto, Soomaaliyana way qabgaari doonaan.
Waan garta.
Dhibka jira waxa weeye Soomaaliya dad midaysan maaha. Soomaalidii siyaasi fiican oo maanta badbaadin lahaana dalka Soomaaliya uma taliyo. Oo waa Xasan Sheekh. 95%, 95% wuxuu ka fakaraya Xasan Sheekh siduu kusoo noqon lahaa. Hadda waa 95%.
Suu kusoo noqon lahaa.
Siduu kusoo noqon lahaa buu ka fakaraya oo habeen iyo maalin u ordahaya. Laakiin kama shaqaynayo ummadda Soomaaliyeed sidii loo midayn lahaa ama loo difaaci lahaa ama laysugu keeni lahaa ama ciidan qaran loo dhisi lahaa ama Etoobiyadan weerarka laysaga celin lahaa. Waa habeenkii xalow tagay.
Kuma fikir Xasan.
Kuma fakerayo. Laakiin 95% wuxuu ku fakerayaa sidii, ma garanaysaa, Ethiopia. Wuxuu ku fakerayaa siduu kusoo noqon lahaa.
Waan gartay.
Marka Soomaaliya waxaan leeyahay, barnaamijkan bal fikirkiinana ka dhiibta. Xaaladuna waa xaalad khatar. Tigreegii Tigreegi lala dagaalamayay, wallahi Ormadaa ka khatar badan.
Xaaladdu aad bay adag tahay. Ormada ka khatar badan.
Ormadaa ka khatar badan.
Ha, dee waa Cabdifataax baa ka hadlayba. Wuxuu yidhi waqti dowladda Cabdi, wuxuu yidhi xoogga ayadoo, wuxuu yidhi nimankan ayna xilka haynin waxyaaba badan isku dayayeen buu yidhi. Maxaa Ormay Soomaalida u dagaalamayeen buu yidhi. Maalin kasta tuulay sheegeen, ayadoo wuxuu yidhi ay Tigraygu leeyihin war nimanka iska celiyeen. Marka dowladdii hore dagaal bay ku jirtay, Ormada umbaan dagaal kula jirin, kulba tuulo ka kicinayna buu yidhi. Hadda ay xukunka heer federal haystaanna dee lalama hadli karo okaas.
Cabdifataax waxaa dhahay.
Ha, saasuu yidhi. Marka hawshu aad bay u adag tahay, Mustafa
Waa dowladdii hore ee Tigreega ay haysteen. Ya.
Yaabaan celcelinayna buu leeyahay. Ayagoo dowlad baan haysanin. Yaa ayagoo maanta dowladdii haystana, dee nimayo anu wax aan ku hadla ma garanayo yidhi. Hadalku sheekadu way xidhan tahay yidhi. Waxba maray haddii la qayliy, haddaan la qayliinba waxay soo kordhinaysa mala yidhi. Inigoo iska aamusa ini dhaanta.
Wallahi waa run.
Ya.
Hadda arrinkaasi ama odayaashu ha ka hadleen ama yayna ka hadlin, dhagihii duleelaa wax maqla soomaa. Qorshahana wuu socon, wuu socon. Hadda maalmo dhowd kuwa waxaan arkahayay baraha spaceka meelaha lagaga hadla maarta. Waan soo gabagabaynayaa Twitterka. Ayay ka hadlahayaan. Wuxuu yidhi 7 kilomitir baan gobolka Faafan hadda ka haysanaa buuri. 3 sano soo socota gobolka Faafan iyo gobolka Jarar iyo deegaanada intaan la wareegno ilaa iyo waqooyiga dalka Soomaaliya la wareegno.
Yaan soconayna.
15-ka dambana koonfurta ilaa Muqdisho aan tegi doonaa buuri.
Qorshaha wuu socdaa.
Marka Ha, marka Soomaaliya barnaamijka sii shargareeya, meel fogna gaarsiiya.
Hawshu way adag tahay.
Xaaladihii ugu dambeeyey baan hadduu rabbi idmo ku faaqidi doonaa. Intaynu dib ugu kulmi doono mid ka mid waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.